Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka shaqeyneynaa exampleskan. Examplekan waxaa layna siiyey kasoo qaad 172.16.0.0. Examplekaas waxa weeyaan bahalkiisuna waa /16. Waxaana u baahannahay inaan ka sameyno kuwan soo socda waa wada hosts weeye, giddigood waa hosts. Waxaa laynaga rabaa 11,597 host, 1243, 597, 297, waxaan oo dhan waa hosts weeye. So hostskaas baan ka shaqeyneynaa oo isku daynaa inaan ka shaqeyno. Waayahay, waxaad sameyneysaan marka intaynan ka shaqeyn marka hore waa inaan isla fahano war classeska ama octetiska baan inaan isla fahano u baahan. Octetkaasi marka sidee bay u baahan yihiin inaan isla fahano? Waayahay, octetiska waxaa ku jira waxa la yidhahda dhowr wax. Dhowr wax ayaa meesha ku jira oo aan u baahannahay inaan ogaano. Dhowrkaa waxna way kala duwan yihiin. Waayahay, waxaan idin tusayaa marka dhowr example. Dhowrka example waxay yihiin, kasoo qaad sideedaba IP version 4 wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo octets ayuu isticmaalaa. Ka ugu dambeeya waxaa la dhahaa fourth octet. Ka u dambeeya waxaa la dhahaa fourth octet. Ka ku xigana waxaa la dhahaa third octet. Ka ku xigana waxaa la dhahaa second octet, second octet. Ka ku xigana waxaa la dhahaa first octet ayaa la dhahaa. Waayahay, so waxaan rabnaa inaan ogaano maxay ku kala duwan yihiin. Horta xagga bitska waa isaga mid, waa one ilaa iyo mid kasta wuxuu gaadhaa 128. Kana waa one ilaa iyo 128, kana waa one ilaa iyo 128, kana waa one ilaa iyo 128. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin hostiska ay qaadaan. Xagga hostiska way ku kala duwan yihiin. Kanoo kale hostiska intuu qaado wuxuu qaadi karaa 254. Marka networka la joogo ma aha, arday sekin khaldamin network iyo waxa la dhaho host. Marka networka la joogo kala marka kaas ugu horeeyo kale oo uu yahay bahalka isagu waa /8, class A-gu /16, /24. Mid kasta wuxuu qaadaa waxa weeyaan waa networkski uu qaadayay. Laakiin marka hosts laga hadlayo, kanoo kale wuxuu qaadaa 2 power 8 oo laga jaray two. Ka ku xiga wuxuu qaadaa 2 power 16 oo laga jaray two. Kana wuxuu qaadaa two power ka ugu horeeya weeye 24 oo laga jaray two. So kani waa class C, kana waa class B, kana waa class A. Intaasay kala qaadaan. A-ga marka ugu hosts fara badan oo xagga hostiska isagaa qaata badanka. So waxaan tusi doonaa classyada marka la joogo laftigoodu waxay kusii kala duwan yihiin waxyaalaha qaar. Waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin ayaan isla eegi doonaa. Waayahay, oo aan isla yara fiirino. Waxaan rabaa inaan tuso fourth octetka marka la joogo, fourth octet iyo marka la joogo third octet. Waxaan joogaa waxa weeye third octet baan joogaa. Classkan joogana waa classka la yidhahdo B. Waxaan ka hadlayana waa hostiskiisii. Halkaan gelaya waxaan leeyahay horta bitskiisa waa one iyo two iyo four iyo eight iyo 16 iyo 32 iyo 64 iyo halka waa 64 iyo 128. Kana waa la mid, waa one iyo two iyo four iyo eight iyo 16 iyo 32 iyo 64 iyo 128. Waa intaas. Kuwaas waa bitska caadiga ahaa, waa bitska caadiga aan naqaanay. Laakiin marka hosts laga hadlayo, kani waa one iyo two iyo four iyo eight iyo 16 iyo 32 iyo 64 iyo 128, waa isaga mid. Laakiin marka halkaa marayso, kani wuu kasii duwan yahay. 128 baa laba lagu dhufanaya, wuxuu noqonayaa 256, wuxuu noqonayaa 512. Saas u soconaya. Eega, halkanaan ka xariiqaya, wuxuu noqonayaa kiisa koowaad wuxuu noqonayaa 256, wuxuu noqonayaa 512, wuxuu noqonayaa 1024, wuxuu noqonayaa 2048, wuxuu noqonayaa marka mar kasta adigu waxaad dhahaysaa times two times two times two. So wuxuu noqonayaa 1024, 2048, laba kusii dhufo wuxuu noqonayaa 4096, 4096. Laba kusii dhufo haddana wuxuu noqonayaa 8192. Waayahay, 192.
Haddii laba lagu sii dhufto wuxuu noqonayaa 16,384. Waxaan ka hadlay hostigii 16,384. Waayahay, haddana wuxuu noqonayaa 32,000. Waayahay, wuxuu sii noqonayaa 32,768. Haddana haddii laba lagu wuxuu noqonayaa, waa ka ugu dambeeya, wuxuu noqonayaa 65,536. Wuxuu noqonayaa 36 ayuu noqonayaa, waa ka ugu dambeeya. Saa daraaddeed kan waxa weeyaan waa one kiisii, two kiisii, four kiisii, eight, 16, 32, waxa weeye 64, 128. So haddaa isweydiisid waxuu kasoo bilowdaa kan zero buu kasoo bilowday, totally zero, one, two, three, four, five, six, seven, okay, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Saa daraaddeed two power 16 waxay u dhigantaa iyadu 65,000, waayo 536, 536 ayay u dhigantaa, and 36 ayay u dhigantaa. Saa daraaddeed waxaynu aada ugu shaqaynayno waa halkan aynu rabno inaynu octets kala soo baxno. Waxaa layna weydiiyey marka waxa weeyaan oo laynaga doonayo kan inaan halkan ku qorno. Marka hore hostiskii baan halkan ku qoranaynaa. Xaggana waxa weeye waa networkii, xaggana waxa weeye waa rangegii uu gaadhayay, halkana waxa weeyaan waa broadcastigiisii, halkana waa broadcastigiisii, halkana waxa weeye waa subnet maskigiisi, waa subnet mask. Waayo isagoo ugu soo horreeya, hostiga ugu soo horreeya waxaa laga rabaa 11,597. Saa daraaddeed waxaynu eegeynaa bartii hooseynu joognay, halkeebay 11,000 laga heli karaa? Kon kuma jirto halkan, 128 baa u dambeysa, kan waa 256, 512, 11,000, kuwan oo dhan kuma jiraan. 16kaasaa laga soo heli karaa. Eeg, halkaasaa laga soo heli karaa, halkaa bes baa laga soo heli karaa, halkaa ha 16,000 bes bay ku dhex jiri kartaa. Saa daraaddeed block sizekeedu waa imisa? Waa 64. Imisa marka la qaatay baa la eegayaa. Imisaan qaadanay? Maxaan qaadanay? Marka waxaynu eegaynaa maadaama block sizekeedu intaa uu yahay, waxaan isla eegaynaa waa kan block sizekeedii, networkeedu muxuu noqonayaa? Networka kii koowaad baan soo qaadanaa, waxaan leenahay waa 172.16.0.0 wey, laakiin maskigii wuu isbedelayaa. Haddaba ogaada, maskigii wuu isbedelaya. Okay, siduu doona ha ahaado, waxaan sameynaynaa sidee buu noqonayaa subnet maskigiisu? Kan subnet maskigiisu wuxuu noqonayaa, halkee la joogaa horta? Halkan kusoo laabta. Halkee la joogaa? Waxaa la joogaa classka la yidhaha third octetka la joogaa. Ma la jooga kan, haddaba iska ilaaliya. Waxaa la joogaa third octet. Third octetka kee laga joogaa? Waxaa laga joogaa godka labaad. Godka labaad macnaheedu marka waxay tahay laba midh ayaa network ah. Inta soo hadhay halkaas waa shan, lix, toddoba, sideed. Inta soo hadhay waa hosts. Labadaa horena inta soo hadhay waa hosts, labadaa horena waa network, because meeshaa taagantahay ka xisaabtan, halkaa taagantahay waa halkaa. Halkan waan isla fahanay. Saa daraaddeed muxuu noqonayaa marka labada hore ay tahay? Labada hore hadday yihiin waxay noqon jirtay, halkan aan idigu qoro, waxaan samayn jirnay wuxuu ahaa numberka ugu horeeya hadduu mid keliya la amaado 128. Haddii uu yahay wuxuu noqonayaa 192, wuxuu noqonayaa 224, waa maskigii baan ka hadlayaa, wuxuu noqonayaa 240, wuxuu noqonayaa 248, waxa yahay wuxuu noqonayaa 252, okay, 252, 254 iyo 255. Waayahay, so waa one, two, three, four, five, six, seven, eight. Okay, wuxuu noqonayaa marka maskigiisu saasuu noqonayaa, waa 192. So waxaan soo gelinaa halkan, halkanaan soo gelinaa. Waxaan leenahay maskigiisu wuxuu noqonayaa ka hore wuu buuxaa, waa 255, ka labaadna wuu buuxaa, waa 255. Labadaas waa 16, because eg labada hore way buuxsameen. Sababta labada hore u buuxsameen halkanaad ka garan kartaa. Eeg, maadaama laga hadlayo third octetkii baa lagu dagaalamaya. Haddii third octetka lagu dagaalamayo, markii waxaa fahmaysaa in labadii hore ay soo buuxsantay. Labadii hore way buuxdaa.
Meesha la maraya waa kan, waa third octet. Third octetka maxaa laga qaatay? Laba keliya laga qaatay. Saa daraaddeed wuxuu noqonayaa maxay? 192. Kan kasoo bood, haddii mid lagama qaadanin, hadda labaa laga qaatay, wuxuu noqonayaa 192 ayuu noqonayaa. Saa daraaddeed waa 255.192.0 buu noqonayaa. Haddii si caadiya loo qoro oo slashti la isticmaalo, wuxuu noqonayaa sideed oo loo geeyey sideed waa 16 oo loo geeyey labo slash 18 weeye. Halkanaan soo qaadaya, waxaan ku darayaa block sizekiisi, waxaan leeyahay 172.16. Block sizeku xaguu ku biirayaa? Block sizekiisi 64 baa, maadaama laba la qaatay, .64.0. Kan waxaa lasoo minguurinayaa oo lasoo qaadayaa kii labaad, godkii labaad baa soo qaadaysa. Waxaa leedahay waa 1243 ayaa soo qaadaysaa. Waa kaas. Rangiga kani xaguu ka bilowdaa? Kan wuxuu ka bilaabanayaa rangigiisu, haddaynu calaamad saasa dhex dhigno, calaamad saasaan dhex dhigaynaa, wuxuu ka bilaabanayaa 172.16.0.1 buu ka bilaabanayaa, wuxuu gaadhayaa 172.16. Waa yahay. Okay, ka dambaa laga jarayaa labo, saa xasuusataan. Saa daraaddeed kan waxaa ka baxaya midh, kanna waxaa ka baxaya midh, wuxuu noqonayaa 63.254 ayuu noqonayaa. 63.254 ayuu noqonayaa. Waa kaas, 63.254 buu noqonayaa. Waayahay. Okay, waxaan isla eegaynaa marka waxa la yidhaahdo, aan line-kan iska saxo tusaale ii qaloocin. Waayahay, marka waxaan isla eegi doonaa waxa weeyaan dhowr wax. Way iska fududahay, ma adka haddaa fahantaan marka hore sidan loo sameynayo VLSM ka la isticmaalayo. Waayahay, okay, ilaa hoos wado. Waayahay, kana ilaa aan hoos wado. Broadcastigiisu marka muxuu noqdaa? Broadcastigiisu wuxuu noqonayaa was next subnet oo laga saaray isaga one. So ka dambe isagu broadcast isagu wuxuu dhahaa anigu waxba igama gelin kaa, wuxuu dhahaa waa 172.16 dot, wuxuu odhanayaa 63, block sizeku mid ka saaraya, ka dambena uu iska buuxsanaya. Hadda waxaan eegi doonaa 1243 halkee bay ku jirtaa, bartay ku jirta waa halkee? Okay, waxay ku jirtaa waxa weeyaan, okay, 1000, 1000, 1000, 8000 kuu ka badan yahay, 4000 kuu ka badan yahay. Halkaasay ku jiri kartaa, halkaas ayay ku jiri kartaa because numberka uu yahay sideed weeye. Marka block sizekiisu 1000 halkanay ku jiri kartaa hostiska marka la eego 1200 waa yahay. So block sizekiisa isagu muxuu noqonayaa? Godkii saddexaad baa weli lagu jiraa, ogaada, weli lagama gudbin godkii saddexaad. 1000 de weli godkii saddexaad baynu marnaa. Waxa halkan inoogu qoran waa third octetkii aan hoos ku qoray because halkana ii deeq weyday, halkana ii deeq weyday. Sidaa daraaddeed wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo 1000 ku block sizekiisu waa two. So weli third octetkaasaad kusii daraysaa. Waxaa leedahay waxaan qoranayaa 172.16, sideed ugee, wuxuu noqonayaa 72.0. Isaga maskigiisu ka duwan yahay. Kanna waad soo qaadaysaa, halkanaad soo dhigaysaa, waa 597, halkanaad soo dhigaysaa. Saa daraaddeed godka labaad xaguu ka bilowdaa? Godka labaad wuxuu ka bilowdaa 172.16.64.1, wuxuu ku dhammaadaa 172, ka dambe oo laba laga saar, waa ka dambe oo laga saaray labo, 172.16.71. Block sizeka midh baa ka baxa, maadaama ka dambena zero yahay, midh baa ka baxaya, 254 waayahay. So 597 isaga muxuu noqdaa ka labaad maskigiisu? Horta block sizekiisu wuxuu noqonayaa 172.16, waa kan oo laga saaray mid laga saaray buu noqonayaa 71. Halkana wuxuu ka noqonayaa hadduu zero tahay wuu buuxinayaa. Kanaa soo hadhay. Markaas waxaan leenahay muxuu noqdaa maskigiisu? Maskigiisu wuxuu noqonayaa, haddaa halka soo furtaan eega, godkee buu ahaa, godkee la taagnaa? Godkaasaa la taagnaa. Imisaa la amaahday? Waa one iyo two iyo three iyo four iyo five. Kana tiri one iyo two iyo three iyo four iyo five. Labadii hore way buuxeen, Waxay ahaayeen waa 16 lagu daray shan, waxay noqonaysaa maxay? Slash 21 buu noqonayaa. 21 haddii caadi ahaan loo qoro, waxa micnaheedu waxa weeyaan labada hore way buuxaan, waa 255 255. Ka dambena wuxuu noqonayaa, halkan ku eega, waa one iyo two iyo three iyo four iyo five. Saa daraaddeed halka waxaa kasoo baxaysa inay tahay waxa la yidhaahdo 255 255 248.0 buu noqonayaa. Kan labaad waa 597. Eega, 597 halkee buu ku jiraa? 597 eeg halkan, 1024 kaasaa laga heli karaa. Kaasaa laga heli karaa, 1024 kaas ayuu ku jiri karaa marka la eego. Waayahay, 1024 kaasi marka maxay noqonaysaa? Intee la amaahday? Waxaa la amaahday one, two, three, four, five, six ayaa la amaahday. Lix ayaa la amaahday. Halkana waxay noqonaysaa maxay? 252 bay noqonaysaa. Kaasi waa kaa, block sizekiisuna waa four. Okay, halkanaan imaanaynaa, waxaan leenahay markaas isaga wuxuu noqonayaa waa 172.16 dot, waxaad u geysaa, weli waxaa lagu jiraa third octetkii, afar ugee, dot 76.0 ayaa lagu jiraa. So kani wuxuu ka bilaabanayaa isagu meeshuu ka bilowdo meeshuu ku dhamaado waa 172.16, waayahay, dot 72.1. Wuxuu ku dhamaanayaa ka dambe oo laba laga saaray, 172.16, waayahay. Okay, ka dambe marka laba laga saaro, block sizeka mid baa ka baxaya, waa 75, wuxuu noqonayaa 75. Ka dambena mid baa ka baxaya, 254. Wuxuu noqonayaa marka 172.16. Wuxuu noqonayaa broadcastkiisu message u wada diri kara giddigood. Waxaa hal ka saaraynaa ka dambe oo ah ka aynu taaganahay may kanaan ka saaraynaa 75, waa iska fahmaysaan inta kale, dot 255. Marka muxuu noqdaa isaga? Muxuu noqdaa block size? Subnet maskiisa wuxuu noqonayaa 255 255. Waxaa noqonaysaa marka four, afar buu ahaa, afar buu ahaa. Kadibna wuxuu noqonayaa 252, wuxuu noqonayaa 252 maadaamuu number four ahaa, dot zero. Waayahay, kaas halkaas isagana kusoo gabagabeynay. Waxaan soo qaadaynaa kan ay ku taalo 297, 297, 297, 297. Halkuu ku jiri karaa baan isla eegeynaa. Waayo, isagana 297 ka halkan eeg, 256 kuma jiro. Wuxuu ku jiraa 297 ka markaynu eegno, wuxuu ku jiraa halkaa, wuxuu ku jirayaa 512. Kii hore waxaan ka hadalnay wuxuu ahaa isaga 597. Weliba 597 halkay ku jirtaa? 597 markaasuu ku jirayaa halkaa, waa 512 ku jirayaa, 512 kaasuu ku jirayaa. 512 markeedu waa two, bahalkeeduna 254. Halkan eega, maskkeedu waa 254. Halkanna waxa weeyaan waa two block sizekeedu. Halkan aynu tegaynaa meeshaan ku shaqaysanaynay. Waxaan leenahay ayada isla weli lagama bixin, godkii baa lagu jiraa, octetkii saddexaad, 172.16. Waxaan u geynaynaa labo, wuxuu noqonayaa 78.0. So saa daraaddeed kani wuxuu ka bilowdaa 172.16, okay, 76.1, wuxuu ku dhammaadaa 172.16 ka dambe oo laba laga saaray, ka dambe oo laba laga saaray. Ka dambe markaan laba ka saarna waxay noqonaysaa 76.254. Waayo, intaasuu noqonaya. Kana wuxuu noqonayaa 172.16 marka laba laga saaro, 76 kiisii mid baa ka baxaya. Marka la joogo halkan, sorry, marka la joogo kan isaga ka dambeeya, mid baa ka baxaya oo aynu ka saarayna. Halkaas waa 77 wey, halkaas waa 77, sorry, halkaa waa 77, sababtaa kanaa mid laga saaraya. Eega, waa 77, kana mid baa laga saaraya. Saa daraaddeed kan wuxuu noqonayaa, mise kaas weli automatically kamayna shaqaynin. May, waa saxanahay, waa saxanahay, may, waa saxanahay, yes, saxanahay. Marka waxaa samaynaysaan halka waxay noqonaysaa 77.55 255 Waayahay, haddii lagu weydiiyo marka muxuu noqdaa block sizekiisu? Block size isagu labuu ahaa: 255, 255, 254.0 wey. Kaas markaynu ka baxno, waxaynu soo qaadaynaa 297 waan ka baxnay. Waxaan soo qaadaynaa kaa 97 ka, 97 kaasaan soo qaadaynaa. 97 halkee laga helayaa baa taala. 97 waxaa laga helayaa halkan. Ka imow, muxuu ahaa, kaas waan kasoo boodayaa. Halkan ay ku taalo 254 ka ee one-ka ah waan kasoo boodayaa isaga. Waxaan usoo gudbayaa fourth octetkii. Haddeer eega, classkii third octetkiisii halka aan ku shaqaynayay, class B third octet oo godka saddexaad ah aan ku shaqaynaynay, waan ka gudubnay. Waxaan u gudbaynaa fourth octetkaan u gudbaynaa. Fourth octetka, fourth octetka waxaynu eegaynaa marka halkee buu ku jiraa. 97 128 kaasuu ku jiraa, 128 buu ku jiraa. 128 maskigeeda waa naqaanaa, hal xabuun baa la amaahday. Marka wakaa kaas weeye. Saa daraaddeed waan naqaanaa wixeedoo dhanba, waan iska soconayaa. Marka halkanaan tegaynaa, waxaan leenahay kan waxaan ku daraynaa godka u dambeeya hadda lagu daraya, maaha ka hore. Waxaan leeyahay 172.16.78. Halkaasay markaa kaga eight. Halkan dambe waa 128 block sizeka marka mid la amaahdo, 128. Waayahay, saa daraaddeed kan wuxuu ka bilaabanayaa 172.16 dot waxa la yidhaahdo 78, sorry, dot 78.1. Wuxuu ku dhamaadaa one seven two dot, wuxuu ku dhamaanayaa 172.16. Waa kaa dambe oo laga saaray labo halkan. Hadda markan waxaa fahantaan markan maadaama zero yo jirin, 128 uu ka baxayaa, dot 16 dot 78, waayahay, dot 126 saasuu noqonayaa. Saa daraaddeed kana wuxuu sii noqonayaa 172.16.78.127 buu noqonayaa. Mid unbaa ka baxaya. Halkanna waxay noqonaysaa kaa maskigiisa cusub 255, 255. Kana waa inaga buuxsamay, 255, 128 saasuu inaga noqonayaa. Kaasna maadaama kii hore uu inaga buuxsamay, ma ogtihiin, kii hore inaga buuxsamay, marka halkaasuu inoogu istaagayaa isaguna oo aynu markaa ku joojinaynaa. Waayahay, okay, kan marka 97ka waxaa kusii xiga isagana 17 ayaa ku xiga, 17 ayaa ku xiga, 17 ayaa ku xiga. 17ka isagu muxuu noqonayaa? 17ku xaguu ka bilowdaa, xaguuse ku dhamaadaa? 17ku xaguu ka bilowdaa, xaguuse ku dhamaadaa? Waayahay, 17ka halkee laga heli karaa marka la joogo fourth octetka? 128ka looma baahna, 64ka looma baahna, 32, 32 gaasuu ku jiraa. So 32 maxaa u ah bahalkii? Block sizekiisu waa 32 ayuu ahaa, 32 ayaynu ku daraynaa. Marka waa kan, waxaan leenahay waa 172.16.78.128. Marka waxaynu u geenaynaa 32. 128 ayaynu waxaan u geenaynaa 32. Wuxuu noqonayaa 160, 160 ayuu noqonayaa. Aan la isleekeysiiyo meesha, aan isleekeysiiyo. Waayahay, wuxuu noqonayaa 160. Waayo, kani wuxuu ka bilowdaa marka 172.16.78.129. Waayahay, wuxuuna ku dhammaadaa 172.16.78, waayahay, dot 78. Ka dambaan ka saarnaa markaa labo dot 158, because ka dambaan laba ka saarnay. Eega, kan isaga ka dambeeya ayaynu tagnay, labaan ka saarnay, 160gii baan laba ka saarnay. Kan mid buu ka saaraa isna, waa 172.16.78.159 ayuu noqonayaa. Kan dambe maadaama oo lagu daray 32, imisaa la amaahday? Block sizekiisa aan isla eegno, block sizekiisa isla eegaynaa. 32 buu taagan yahay. Ha, halkaa uu marayo isagu waa 32gii weeye.
Imisuu amaahday? Waa one iyo two iyo three, ha, iyo three-gaasuu amaahday. Saddexdii buu amaahday, shanna wuxuu uga tegey kii kaluu uga tegey. Saa daraaddeed marka saddex la amaahdo waa one iyo two iyo three. Muxuu noqonayaa? Waa one iyo two iyo three, 224 buu noqonayaa. Meesha dambe waxay ka bilaabanaysaa 128 baana 224 bay ka bilaabanaysaa. Ila kuwii hore way buuxsameen, shan ba hadda la amaahday, hadda shan ayaa la qaatay. Waxay noqonaysaa marka eega, block sizekiisu wuxuu noqonayaa 255 255 255 224, ha, 224. Weliba aan idin hagaajiyo. Okay, spacekaasaa yar waayahay. Okay, waayahay, waxay noqonaysaa 255.255, way buuxsameen, dot 224, intaasay noqonaysaa. Waxaan usii geynaynaa marka, waxaan eegeynaa 17kiina waa dhammaynay. Twoga ayaynu eegeynaa, ka number twoga ah. Saddex baa inoo soo hadhaya, two iyo two, ayaga isku meel baan ka dhigaynaa, waxba ma kala qaadqaadayno. Iyo number two iyo number two, iyaga isku mid un baan ka dhigaynaa, xagga waxooda oo dhan waan israacinaynaa. So number twoga waxaan kasoo qaadanaynaa halkan, eega. Sidaa daraaddeed two wuxuu ku jiri karaa bartaasuu ku jiri karaa. Waxaan isticmaalaynaa 1 2 3 4 5, kaasaan isticmaalaynaa. 252 waxa weeyaan waa one two three four five six, lix oo kalena maahanay baan ka dhigaynaa. Saa daraaddeed two halkaasaan ka helaynaa, sababtoo ah halkan waxa weeyaan waa one, waa 128 64 32 16 8 4 weeye. Halkaasi waa number fourkii, number fourkii weeye. Afar baan qaadanaynaa marka, maadaamaan laba u baahan nahay, laba hosti aan u baahan nahay. Waxaan dhahaynaa sidan oo kale, waxaan leenahay okay, waa 172.16.78, halka afar baan ku daranaa, 164. Saa daraaddeed kani wuxuu ka bilaabanayaa 172.16.78. Waxaynu u geynaynaa marka only halkaasaan dhahaynaa 161, 161. Wuxuu ku dhammaadaa 172.16, waa yahay, dot 78, waa ka dambe oo laga saaray labo, dot 162. Block sizekiisuna waxay 172.16.78.163. Meeshuu ku dhamaadana waxa weeye 255, waa subnet maskigiisa, 255 255, iyo wuxuu kusii dhammaanayaa barta la yidhaahdo 252, ilaa waa number four moogtahay, laba un baa ka dambeeya. Haddana kan intii un baa ka dhigaynaa, kuwan waxba isku waali mayno. Waxaan leenahay 172.16, afar un baan block sizeka kusii daraynaa, dot 168. Saa daraaddeed kan wuxuu noqonayaa 172.16. Saa daraaddeed kan wuxuu ka bilaabanayaa dot 78, waa yahay, dot 165.172.16.78, waa yahay. Saa daraaddeed sidaa arkaysaan iminka meeshuu ku dhammaanayo waa ka dambe oo laba laga saaray, waa 166 wey, waa 166 ka bilaabanaya. Wakaa marka intaas. Marka waxaan ku eegeynaa waxa weeyaan waa number, hal number baaba inoo dhiman waan kusii dari doonaa. Wuxuu ku dhammaadaa marka kani 172.16.78. Ha, marka kani wuxuu ku dhammaanayaa, waxaan leeyahay waa broadcastkiisii. Broadcastga mid baynu ka saaraynaa xaggii dambe oo waa 166, meeshuu kaas ka yahay 16667 buu noqonayaa. Xagga kale waa isaga mid weeye, 255. Saddexdan kalaasee dambe, saddexdan dambe waxay iskaga mid noqonayaan, saddexdan dambe IP addresseskani 252 waa isaga mid weeye. Ka ku xiga wuxuu noqonayaa isna hal baan ku kanaan mid kusii daraynaa uun, waa kii ugu dambeeyey, waa 16.78, afar ku dara waa 172. Waka wuxuu noqonayaa 172.16.78. Halkan waxaa ku dartaan hal, 169.
Kadibna waxaan odhanaynaa waa 172.16.78. Meeshu ku dhamaado weeye, wuxuu ku dhamaadaa kan dambaa laba ka saaranaa 170. Kanna waxaan leenahay 172, wuxuu noqonayaa marka wuxuu noqonayaa kaasina wuxuu noqonayaa marka isagu wuxuu ku dhamaanayaa 78, maadaama hal mir baa laga goynayaa un one, wuxuu noqonayaa 71. Maskiga waa saan idiin sheegay, waa isaga mid, waa 255 255 255 252, waa isaga mid weeye. Saddexdii class ugu dambeeyeyna waa kuwa. Marka intii la inoo diray waan samaynay, kaa waan samaynay, kan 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 waan samaynay. Kuwii u dambeeyey laba labada hosti ahaana waa inagaa samaynay. Marka halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Idinka marka waxaa idiga doonayaa inaad soo samaysaan one example. Idinku marka class ayaa ka soo shaqaynaysaan. Classworkan waxa weeyaan oo uu la xidhiidhaa waxa la yidhaahdo waa class B weeyaan, waa class B. Sidan uu eg yahay. Waxaa ladiga rabaa inaad hostiska soo samaysaan. Hostiskan baa soo samaynaysaan. Waxaad isticmaalaysaan IP-ga ah 165.9.0.0/22. Waxaad samaynaysaan marka waxaa ka samaynaysaan kow 100 hosts, labo waxaa ka samaynaysaan waxa la yidhaahdo 25 hosts each. IP-gaas marka waa inuu 25 hosts each weeye. Okay, waxaan dhahaynaa 25, 12 hosts. D waxaan leenahay waa two, E waa two, F waa two. Marka kaas waxaan idinka rabaa inaad kasoo shaqaysaan, waa xaggiina weeye. Asalaamu calaykum, waa ku mahadsantiin daawashadiina.